Somaliland ayaa soo gebagabaysay tartanka isreebreebka gobolada Somaliland ee ardayda uga qaybgelaya tartanka Qur-aanka Kariimka ee uu maalgeliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bisha barakeysan Ramadaan awgeed. Tartankani oo socday muddo, islamarkaana uu furay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, ayaa ugu dambeyn waxaa isugu soo hadhay 18 arday oo ka kala socday gobolada dalka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaana shaaciyey magacyada uu soo baxay tartankaasi la qabanayo 6da bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysa oo ka dhici doona caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waa kan agaasimaha guud oo faahfaahinaya.
Gobol kastaba gaarkiisa ayuu runtii u qabsanayay, waxaana ka qaybgelayay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda. Waxa uu kasoo bilowday gobolka Awdal, Saaxil baa ku xigay, saas runtii ilaa Sool iyo Sanaag oo maxaan ku idhahdayey lagu soo gebagabeeyey. Maanta waa aynu ku gebagabeyneyno gobolka Maroodi Jeex. Waxaan runtii halkan jecelay maanta inaan ka yeedhiyo ugana hambalyeeyo ardayda 18-ka qof ee soo baxay, u tartami doona kana qaybgeli doona tartanka weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo la qabto Ramadaan kasta qaybaheeda ugu horeeya. Ardaydaas runtii waxay kala yihiin: gobolka Awdal waxaa u tartami doona saddex arday oo kala ah Cabdiqani Siyaad Muuse, Cumar Mukhtaar Cumar, Fu'aad Cabdiraxmaan Abshir, halka gobolka Saaxilna ay u tartami doonaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed, Suhayb Maxamed Diiriye, Cabdisalaan Axmed Cumar. Gobolka Sanaag waxaa iyana u tartami doona Cabdiraxmaan Ismaaciil Jaamac, Cabdiraxmaan Jaamac Saalax, Cabdifataax Xasan Maxamuud. Gobolka Sool waxaa u tartamaya iyaguna Maxamed Cawil Yuusuf, Cabdirasaaq Maxamed Cawil, Cabdinaasir Cismaan Cabdiraxmaan. Gobolka Togdheer, Xamse Khadar Jaamac, Cabdilkhaaliq Ismaaciil Xasan, Cabdifataax Maxamed Siciid. Gobolka Maroodi Jeex oo ugu dambeeya waxaa iyana u tartami doona saddex arday, kuwaasoo kale ah Saalax Cabdiraxmaan Cumar, Mukhtaar Cabdisamad Maxamed iyo Cabdilaahi Maxamed Xasan. Runtii tartankan wuxuu ahaa tartan aada iyo aad u adag oo gobollada ardayda joogta runtii lagu soo kala saarayey, taasoo runtii la doonayay in gobol kastaba ay ka soo baxaan saddex arday, kuwaasoo imanaya xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa, taasoo markaas lagu qabanayo tartanka weyn ee madaxweynaha. Waxaan doonaya halkan inaan baaq uga diro: tartanka waxaa la qaban doonaa 7da bisha Ramadaan. Waxa uu halkaa ka bilaabmi doonaa xarunta dhexe ee wasaaradda diinta iyo waqaafta masaajidkeeda, 7da subaxnimo ayuu bilaabmi doonaa. Guddida hawsha runtii qaban doonta waxaan runtii ku hambalyeynayaa hawsha ballaaran ee xilkasnimada ee cadaaladda ku dheehanta ee adag ee runtii lagu kala saaraya ardayda xufaadda ah qur-aanka Ilaahay xifdisan, oo runtii cadaaladooda iyo in qof walba xaqiisa uu helo ay muhiim runtii tahay. Aad baan runtii ugu hambalyeynayaa guud ahaan tiimka wasaaradda iyaguna hawshan ka shaqeynayo. Iyana waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyeeyo ee.